Sudan will hand ex-President Omar al-Bashir to the ICC along other officials wanted over Darfur conflict.
Suudaan ayaa ku wareejin doonta Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee loo soo gaabiyay ICC dhowr ka mid ah hogaamiyaashii hore oo uu ku jiro Cumar Xasan Al Bashiir oo ah hogaamiyihii hore ee waddanka Suudaan. Waxaa loo haystaa xubnahan dembiye ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dembiye dagaal intii lagu guda jiray colaaddii gobolka Daarfuur, sida ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Suudaan.
الشهود اللي بيتكلموا عن
Golaha wasiirada waxay go'aansadeen in dadka la raadinayo lagu wareejiyo Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada. Sidaasi waxaa yidhi Maryam Almahdi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka rasmiga ah ee dalka Suudaan, go'aankan ayaa la gaaray kadib kulan wadatashi ah oo dhex maray xafiiska arrimaha dibadda ee dalka Suudaan iyo xeer ilaaliyaha cusub ee maxkamadda fadhigeedu yahay Heeg, Kariim Khan, oo booqasho ku jooga Khartuum.
My name is Karim Ahmed Khan. I'm the prosecutor of the International Criminal Court. And I'm delighted to be here in Sudan.
Colaaddii gobolka Daarfuur ayaa bilaabatay markii fallaagadii ka soo horjeeday dowladda ay bilowday kacdoon sannadkii 2003-dii, kacdoonkaas oo looga cabanayay xukunka xukuumadda fadhigeedu yahay Khartuum. Dowladda Albashiir ayaa ku jawaabtay markaasi ololo duqayn xagga cirka ah iyo duulaanno ay ku qaadeen maleeshiyaadkii loo yaqaanay Janjaweed oo lagu eedeeyey markaasi dilal iyo kufsi wadareedyo.
The UN says 300,000 people were killed and 2.5 million displaced in the conflict.
Ilaa iyo 300,000 oo qof ayaa la dilay, halka 2.7 milyan ay ka qaxeen guryahooda intii ay socdeen colaadaha, sida la sheegay. Maxkamadda ayaa Albashiir ku soo ogtay dembiye dagaal iyo xasuuq kadib markii lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey ololihii weerarada Daarfuur. Dacwad oogayaasha waddanka Suudaan ayaa sidoo kale sanadkii hore bilaabay baaritaano gaar ah oo ku saabsan colaaddii gobolka Daarfuur. Sidoo kale waxaa eedda loo haystaa xubnihii ugu dhowaa Albashiir xilligii xukunka uu joogay, waxaana ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga iyo saraakiil. Maxkamadda ayaa sidoo kale dacwad ku soo ogtay hogaamiyaashii fallaagada oo uu ka mid yahay Cabdalla Banda oo aan loogeyn halka uu ku sugan yahay iyo halka uu jaanya cirab dhigay, iyo hogaamiyihii Janjawiidka iyo hogaamiyihii Janjawiid Cali Kusheyb oo bishii May lagu soo ogay dembiye ka dhana aadanaha iyo dembiye dagaal.